Bilihii u dambeeyey waxaa si isdaba jooga isu soo tarayay cabashooyinka ay muujinayaan shaqaalaweynaha ka howlgala cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo ka cabanaya in la siinin mushaharkoodii muddo dhowr bilood ah. Qaar ka mid ah hooyooyinka ka howlgala cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo saaka isugu soo baxay afaafka hore cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka cisbitaalka, iyaguna hooyooyinkaasi ay sheegeen inay muddo dhowr bilooda aanay helin mushaharkoodii.
Ka cabanaa maamulka maanta cusbitaalka jooga. Waxaanu ka soo shaqaynay cusbitaalka. Anu waxaanay shaqaalaha ugu muddada dheer leh jiingada cusbitaalka Burcad kuwii saaray baan ka mid ahay. Intaasoo dhanna waan ka soo shaqaynayay, intaasoo madaxweynaha igu soo maray. Maanta waxaan madaxweynahayga sharafta leh ayaan ka codsi uga dalbanaynaa. 8 bilood mushahar ayaa naga maqan. 8-daa bilood hay'ad baana siin jirtay. Maadaama hay'addaasuna siin jirtay, marka hay'adda lawaana cusbitaalkana laga siin jiray. Cusbitaalka maanta maamulka jooga cusbitaalka waa maamulka ugu macangegsanaa ayaa maanta cusbitaalka Burco jooga ee ugu liitay baa jooga, aan jin iyo ceebtoona aan kala wax alle wuxuu kala saaraya aanay jirin. Waanu u tagnay, waxaanu ku shaqaalihii baanu nahay, tagaasi baanu raacnaa, waxbaan habeen xalay aniga la hadlay gaadh baan ku jiray xalay oo dhan. Habeenkii inta dadku hurdeen maan hurdin, sidiina imika waanu taaganahay. Dalkayga, dadkayga, qarankaygana waan jecelay, waanan u shaqaynayaa. Intaasoo dhanna waanan soo shaqaynaya, horena waan ugu soo shaqayn jiray. Waxa aanu ka codsanay in lasoo kala gaadho aniga maamulkaa maanta jooga. Hay'ad baan u shaqayn, hay'adda waxba waanu ka weyn. 8 bilood anaga naga maqan, 4 bilood baan nii haynaa. Afarta biloodna sidii baan ajar iyo abaal baan ka qabnay. Qof baahan waxa ma diide. Afartii biloodba haddana aanu barinay, waxa la afartii bilood lama hayo. Haddii hay'addii ku maqan tahay, mudan madaxweyne, nooga soo qaad. Haddii wasaaradda caafimaadka ku maqan tahay, mudan madaxweyne, nooga soo qaad. Mudane madaxweyne, adaanu ku dooranay. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane, adaanu ku dooranay, adaa madaxweynahayagiya. Mudane wasiir maanu dooran. Inanka heer adminka wasiirku keensaday waa adeerka u yahay dukaanka cusbitaalka. Dukaan buu noqday, dukaan buu yahay, dukaan. Cusbitaalka dukaan baa laga dhigay. In adeeru yahay baa u hayaa. Sarifna uu ka dhex furtay. Shaqaalihii mushaar yar leena wuu siinaya. Dadku tacadigii qabaan. Mudane madaxweyne, guddi noo soo dir ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka oo na baadha oo dulmiga halkaa yaalana soo saarta. Habeenkii xalay gaadh baan ku jiray, hooyo uur la baanahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, habeenkii xalay hamaan seexan. Waddankayga 20 sana usoo shaqaynayay, intuu Ilaahay ka dhigana oo u shaqaynaya. Mudane madaxweyne, soo kale gaadh.
Waa meelaha ugu sensitiftan cusbitaalka ee waarka carruurta yaryar ee 5ta sano ka yar iyo kuwa bisha ka yar iyo kuwa umulaha ka shaqeeyaan isugu jirnaa iyo kuwa operation-ada iyo qalliinka ka shaqeeya. Intaa isku xidhan ayaannu ka mid nahay. Hay'addaa markii hore waxna laga siin jiray, cusbitaalkana gunaana laga siin jiray. Labadii sannadood ee u dambeeyey maamulkii haystay waxba nalama ixtiraamin, waxna nalama siinin. Shaqaa socota, shaqada hadday socoto iyo hadday hoosu dhac ku yimaado iyo haddii dhibaato ku timaado, cidna ma danayso. Ninunbaa jeebka ugu dhacdaa akoonka cusbitaalku, ninunbaa jeebka ugu dhacdaa. Cid hoos noo eegta iyo cid dadkaa ka shaqaynaya iyo dadka beeshinkahayba way ku dulmayiin. Reer Burco way og yihiin cusbitaalka Burco halkuu joogo maanta, cid ka aan ogeyni ma jirto. Waxaanaanu ka cabanaynaa waxa weeye inanka yara adminka ah ee marba dadka qof afka u dhuubaya, odhanaya anaa ku siinaya mushaharka, anaa hebelo, ee dadka kala furfuraaya ee aan waxna siinayna. Milyanka laanka cusbitaalka imika maraya iyo 300 300 shalay raggu ku dagaalamayey ayuu marayaa imika halkii ugu liidatay buu maraya, hadday service tahay shaqo iyo bukaan shaqadiisa iyo hadday shaqaalo tahayba. Mooralka halkii ugu hooseysay buu cusbitaalku marayaa. Waxaanu ka cabanaynaa oo kale inaannu annagu intayda halkaa taagan wada dumar nahay, nin keliya inaanu nagu jirin. Raggu inay waxoodii dhacsadeen, inay shalay kalarka ku dhegeen, inay la dagaalameen, inay ka qaadeen oo nin waliba la yidhi hadda isqor, haddaa lagu daraya waxaagiye. Inaanu annagoo wada dumara oo hooyooyina oo shaqada tii ugu halsaysnayd gacanta ku hayna in waxbana looga ogolaan waayey. Haddaba agaasimuhu nala hadlayay oo aanu ku nidhi bil noo ogolow, shan baa naga maqan ama lix baa naga maqan, intay ugu yartahay aisha. Inta naga maqan maba garanayno, way naga gedmatay, maba naqaano wax naga maqan. Waanu joognaa, waanu shaqaynaa, tagsigana lagama bixiyo, shaqana looma eego, wax alla waxna loo eegaa ma jirto. Bil maanu ku nidhi imika waanu iska daynaynaa wixii interruption, bil noo dir. Wuxuu yidhi dibadda u baxo isqora oo wixii idinkaga yimaada idinka isu geystay. Hanjabaad baanu ku qabnaa, ma hadli karno. Haddaanu hadallo waxaa la odhanayaa way hadleen oo waana la ataagaya, oo gunnada aan wasaaradda waxa yara dadka ka qaato, qaarkayaa ka qaato wasaaradda gunnada yar ayaana laga xanibaya. Dhibaataanu ka baqaynaa. Waxaanu u hadli weynay intaasoo dhan aanu ugu shaqaynaynaa ee ninka jeebkiisa lacagta ku dhacaysa annagoo aanu gaadhka ugu jirna, annagoo hooyooyina. Waxa weeye yaan pressure kale idinku iman, yaan dhibaato kale idinku iman, dadkiina u shaqeeya, dul qaata. Reer Burco idinkaa ka dhashay, u shaqeeya.
Hooyadii oo tiigaan ahay, muddo 15 sano ayaan cusbitaalka ka soo shaqaynayey, tiyeetarkan joogay. Labadii sane u dambeeyey cusbitaalka hoos dhac weyn baa ku yimi. Shaqaaluhuna tafashin ma laha, tankiis ma laha, ama tag ama joog weeyaan.
Maanta halkaa waxaanu ugu soo baxnay waa dhibaato hooyo. Hooyadana madaxweynuhunbaa maanta wax nooga qaban kara. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, adaanu markii hore ku doorannay, iminkana adaanu ku dooranaynaa, adaanu kuu taagannay, adaanu heeganka kuugu jirnaa. Waxaan u shaqaynaa waa dadkayagii, waxaan wax u qabannaa waa jamacayaga, waxaan wax u qabannaa waa hoodooyinka. Beeshinkaan dayaca ka ilaalinaa. Annaga xagga yaga beeshinka dhibaata ugama timaado, dhaliilinooma timaado, kama timaado, shaqa xuma kama timaado. Mudane madaxweynena soo gaadh baanu leenahay, mushaharkayagii baanu doonaynaa. Isku duwaa waanu u tagnay, waxaan u tagnay barasaabka, waanu u tagnay si kasta, isku duwaa si kasta waanu ula hadalnay. Mudane madaxweyne, annagoo aananu cid dhaliilayno, cidna aananu ceebaynayn, xaqayagii baanu doonaynaa. Mudane madaxweyne, waa taliyii, waa soo socotaay, deg deg waynaad cusbitaalkii noogu timaadaa.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal,